Nasra Xuseen Cabdi Cali oo aan u doonayno Mustafe Axmed Yuusuf Cali oo aan quriga qabiilaba idinkaga doonayno. Allah yaa baarik.
Somaliland iyo odayaasha dhankan ka soo jeeda ee geed fadhiiska maanta noo ah iyo inta kale ee wakhtigooda soo siisay ee soo ajiibtayba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu awalan u mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan le ina siiyey, inoo suurageliyey beyd ka mida beydadkiisa inaynu maanta gurigan ku yagleello. Allahaasaynu marka hore u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa labada qoys, labada dhanba ee go'aamiyey in baradan halkan meherkan caqadkani maanta uu ka dhaco. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sheekh oo maalin jimca ay tahay oo salaaddii jimcuhuna ay sugayso, haddana waqtigiisa qaaliga ayna siiyey, isagana waa mahad celinaya. Waxaan idinka mahad celinaynaa mar labaad tii diinteennu inoo jadiisay ee ahayd inanta in weligeeda la weydiisto dariiqa a soo marteen, iyo tii kale dhaqankeenna ahayd ee ahayd geed fadhiisiga intaasoo akhyaar inay soo hor fadhiisato, taasina waa idinka mahad celinaynaa. Runtii dad isku cusub ma yihin oo kolay dee dad dhaliya dhasheeda baanu nahay, aynu nahay. Reerka la idhaahdo Muuse Caare markaan carabka ku dhuftaba, Dabal Muuse iyo Xasan Muuse markaan ka tagay, Ibraahim Muuse unu imaado, haddii xataa aan ka imaado Maxamed Aadan iyo Cali Aadan iyo Jibriil Aadan iyo Samana Fiqiya Cabdiraxmaan Dheerba, reerkaa Jibriil Aadan la yidhahda maanta aan ishor fadhino ee inanta nooga geed fadhiisigaa ma aha tii ugu horreysay. Xaggan iyo xaggaaba mar labaad iyo mar saddexaadba gayaanka iyo guurku midna dhex mari jiray buu ahaa. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa hal nin oo quraato, Cabdilaahi Qarshe, Allah yarxamu, wuxuu ka soo jeedaa dee raaska Jibriil Aadan, ina Cali Suldaanna way u dhaxday oo carruurtiisa abti baanu nahay. Saasaynu dhaliya dhasheedba u wada nahay mar walba. Marka markaan hadalka soo ururiyo, dee Jibriil Aadan iyo Muuse Caare iyo cid walba dad la garan waaye ma ihidin. Taariikhna waxaa inoogu filan abihi tacliinta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed ba inta lagaga hadlo, the father of education baa ka dhashay reerkiinan, madaxweynihii koowaad ee Somaliland baa ka dhashay. Ma koobi karro ilaa Xaaji Muuse Igire, taariikhaynu geli karro imika dee gudageli karra maaha. Reer Cali Gacanloona dee dad la garan waaye ma aha. Markaan hadalka soo ururiyo, inanta la yidhaahdo Nasra Xuseen Cabdi Cali oo u doonaysaan Mustafe Axmed Yuusuf Cali, waa idin siinay, qur ahaan iyo qabiil ahaanba waa idin siinay, meherkiina waa ku daraynaa, walaa ka reebteene, ducadana waa raacinayna.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، Nasre Xuseen Cabdi Cali waxaan u guuriyey Mustafe Axmed Yuusuf, anoo inanta walaalkeed Guuleedka wakiila, adiguna aada wakiil ka tahay Cumaroo walaalka Mustafe. Meherku waa 150 garaam oo dahaba, ka dhexe ee 21-ka. Markhaatiyadu waa Rashiid Faarax Cali iyo Xaashi Cabdi Cali. Guurka Nasre Xuseen waxaan u aqbalay baad leedahay Mustafe Axmed.
Guurka Mustafe Axmed waxaan u aqbalay.
Guurka Nasre Xuseen.
Waa guurka Nasra Xuseen waxaan u aqbalay Mustafa Axmed Yuusuf.
Meherkuna?
Meherkuna 150 garaam dahab.
Qabiltu nikaaxaha lahu.
Qabiltu nikaaxa lahu.
Bihada almeher.
Bihada almeher.
Baaraka allaahu lahu wabaaraka calayhi wajamaca baynahumaa bikhayr. Allah isu barakeeyo. Awlaad fiicanna Allah kala siiyo. Raaskii lagu badhaadha ee lagu barwaaqoobana Allah ka dhigo. Raaskii raasi ka farcamaan Allah ka dhigo. Innagana Allah inaga abaaliyo. Waxaynu haynaba Allah inoo barakeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.
Xidid baanu hayno, doonistu baan horraysinay kaftan ahaan. Axmed Cabdalle waa noogu qoran yahay buugga, hadday reer Sheekh Doon tahay iyo hadday tahay reer Kuul iyo hadday tahay reer Biniinba. Harta sheekha reerihii lagu baxsaday ee lagu degey anigoo yaroo dhowr iyo toban jir aan bartay. Allah yaa baarig. Waxa aanu runtii mar labaad isku soo noqonnay sidaa sheegtay reeraha nimka reer Jibriil Aadan, reerkiina ama afar ama shan baa ku jira hablaha. Annaguna inaan maanta soo ceshanno oo aan ka daba tilmaadno hablaha iyagii oo aanu soo aarsanana waa inoogu Ilaahay mahadi. Qaar kalena waa idinku soo socdaan insha Allah bismillaahi kariim. Sanadka hor waxaanu isbarannay oo aad aan isu gallay reer Sheekhdoon. Reer Sheekhdoon barasho iyo wanaag baa noo kala kordhay wixii Ilahayna iskaga dhex mariyey. Si wacanna way noogu dhammaatay. Innaguna insha Allah bismillaahi kariim inagoo xididna xigaal ah, barasho iyo xididnimana ay taa ahayd.
Halkii Ilaahay hay noogu sii badiyo, rugmiga Ilaahay noo sii adkeeyo. Aad baan idiin salaamayaa iminkan waxaan.
Wuxuu leeyahay ixtiraamkiisoo hadal badan umaynaan kicino, inaynu arooskan u ducayno oo aynu hambalyayno unbaynu kolley ayuun bay noqonaysaa hadalkaygu. Aad iyo aad baa umahadsantahay horta, aad iyo aad. Qoladii noo soo geed fadhiisatay waxaa la yidhi, waxaa ninka kuhaa inantaada isii 9 jid buu ku ammaanay baa la yidhi. 9 jid baa noo ammaanteen. Annaguna dee kol haddaanu madax dadoona weydiisan aanu bixinay, qudhayduna ma hawl yarinoo anana bixinay inantaa naga doonteenoo. Waa labada arrimood, waa laba arrimood oo isu dhigma weeye. Labada reer waxay isu yihiinna waxaan maanta wada garanaysaa. Sudaanka aad uga sheekeeyo reeraha aad u yaqaano, isagu waa nin madax dhaqameedaho, isagaa reeraha wada, isagaa magacada wada xafiday. Runtii ragga badankiisu saaba wada garan maayaan, laakiin waa isagu waa nin waa suldanadiisa oo jireenkeeda, waa nin dee baasha isagu takhasusku ah oo reeraha barashadooda aad iyo aad burintii u mahadsan yahay. Waa run, guurku wuxuu ku fiican yahay sidaa weliba sheegay in la yaro durkaabuu ku fiican yahay. Xaafadnimadu wax badan way soo kordhin weyday runtii. Imika baashi waa tan waa loo soo wada noqday, inkasta inaan qudhaynu kala fogeyn. Beri baa nimaanu in aniga ogaadeen bay dhalay aniga, markaasuu waxaa arkay nin aanu aniga wadaagno labada dhowr jiray, Xaaji Kooban, ninka garanaya ayaa waxaa arkay anagoo qolo badan oo isaaqa aanu kaftanayno, anaa ka fiican ka fiican. Dabeedna wuxuu war dadku hor waa la marmara, waa qoys qoys dhalay iyo qabiil qabiil dhalay. Markaa isaaq isaaq dhalay waa qoys qoys dhalay buu yidhi. Innagu waynu ka saraynaa buu yidhi isaaq, inagu qabiil qabiil dhalay baynu. Runtii waxay ku fiican tahay guurku, wuxuu ku fiican yahay hayaro durugsanaanta. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaa runtii qaabkaa noo soo wajahdeen iyo sidaa noo qaabkaa noogu soo gada fadhiisateenba. Waxaan kaga baxayaa inantiyo iyo inankaynu ducaynaynaa. Inantaadu siin horta waa inan qaaliyo, waa inan waxa dhalay nin aad noogu qaali ahaado. Ilaahay waxaan ka baryayaa ninka inantaa ay raacaysaa kule nin bay gaar ku noqonaysaa inuu inantaa ku garta qiimeeda Allaha ka dhigo, u ducaynaynaa. Labadoodaba kuwii ehelnimadeenna iyo qaraabanimadeenna sii wanaajiya Allah ka dhigo, Allah isu barakeeyo, awlaad iyo arsaaq badan Allah isku siiyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qodoban baan ku darayo dee kolley anagu reer Hawd baan noo dee hablaha weli geeli waa ka qaadanaa, geelina waa idinku dambeeya Muse Carruurtaan ogaada. Taasina waa qodobka ugu dambeeya ku baxay weeye. Inanta saa la sheegay ina nagu qaaliya weeye. Adeerkeed aabaheed wuxuu ahaa Injineer Xuseen Cabdi Cali, nin qaaliya buu ahaa, Somaliland Road Authority-ga raggii madaxda ka ahaa buu ahaa, taariikhda ku lahaa. Adeerkeed waa Maxamed Cabdi Cali Indhacase ninkii la odhan jiray weeye, saraakiishii SNM ee dalkan dhiigooda u shubay buu ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Tuura maanta nool, Allah yarxame, baa garan lahaa oo dee wakhti ay soo wada qaateen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay qoyska inuu barakeeyo baynu ugu ducaynaynaa, dad iyo dunya baynu Ilaahay barakeeyo. Nolosha maanta ay bilaabeen kuwii guul ka gaadhay in Alla ka yeelo, arsaaq waasaxa in Ilaahay kala siiyo, awlaad khayr qabta in Alla siiyo, kuwii ayey iyo awoowo noqdee ubadkay dhalaan kuway sii dhalaan daadaheeyey Ilaahay ku simo in Alla ka yeelo. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wa jamaca baynahuma fi lkhayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.